Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad xun wajahaya una cararay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka oo Xasan si weyn u bahdilay. Xasan Sheekh Maxamuud oo gurmad degdega weydiistay wadamada caalamka intii uu Somaliland ku mashquulsanaa. Shabaab oo ka faa'iideystay wararka ugu dambeeyay ee cabsida ka jirta Muqdisho. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay cabsi xoogan iyo walwal badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Kooxda argixisada ayaa la wareegtay dhul badan oo ku yaala gobolada Shabeellada Hoose iyo sidaasoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana kooxdu ay looga cabsi qabaa inay isku faafiso dhul ballaaran oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, taasoo cabsi weyn soo wajahday. Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladaas xun aragsan islamarkaana fahamsan in dhibaato weyn ku noqon doonto ayaa Turkiga weydiistay inay diyaarada siiyaan. Turkigu oo u diiday. Dowladda Itoobiya ayuu ka codsaday inay ka qayb qaataan duqeymaha. Sidaasoo kale ciidanka Itoobiya ayaa fuliyay dhowr duqeymood oo ka dhacay deegaanada Ceel Baraf, sidaasoo kale Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale, halkaasoo kooxda argixisada la isku dayay in dib looga riixo magaalada. Kooxdan ayaa sii wada weeraradooda magaalooyinka ay qabsadeen ayay sidaasoo kale isku ballaariyeen Boos Hareeri. Sidaasoo kale waxay weerareen deegaanka Alkowsar, Ceel Bacad iyo deegaano kale, taasoo khatar weyn markaasi keentay iyo cabsi laga qabo in kooxda isku ballaariso dhul cusuba. Xasan Sheekh Maxamuud xaaladaas xun isagoo wajahaya uu u cararay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas uu arkay inuu ka heli doono gurmad weyn iyo sidaasoo kale in laga taageero dhismaha ciidamada, sidaasoo kale la siiyo dhaqaalo ballaaran uu ciidamadiisa niyad ku siiyo si usii wadaan dagaalka. Isku geynta go-aanadaas ayaa u muuqday qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay inuu dadaalkani kaga hortago islamarkaana uu ku badbaadiyo wuxuu ugu yeeray nidaamka maamulkiisa. Iskugeynta qorshahaas uu arkayay inay noqon doonto mid dhab ah u xaari karta guul siyaasadeed ayaa haddana waxay tahay mid kamid a go-aanada ugu dambeeya, iyadoo la aaminsan yahay qorshahaas in Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn aanu goynin. Muuqaal laga soo duubay madaxtooyada Imaaraadka ayaa muujinaya madaxweynaha Imaaraadka oo Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u bahdilaya, islamarkaana hadalla aan u qalmin, islamarkaana heer state qof ah aan u qalmin halkaasi ku dhahaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loo baaray, saacadda, taleefanka iyo wax walbo elektroniga oo watay ayaa laga furay. Sidaasoo kale waxaa laga reebay dhammaan xubnihii la socday ay ku jiraan wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo shaqaalihiisa ahaa. Banaanka ayaa looga reebay, waxaana la geliyey howl weyn oo ay ku jireen xubnaha boqortooyada Imaaraadka, madaxda ugu sarreeya golaha wasiirada iyo shakhsiyaad kale. Madaxweynaha Imaaraadka ayaa fadhiyey, sidaasoo kale xubno qoyskiisa kamid ayaa fadhiyey. Isagoo halkaasi jooga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay inuu codsado wuxuu Imaaraadka ka rabo. Si daacdaacsi ayaa hogaamiyaha Imaaraadku Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu sheegay inuu dhaqaalo badan dalkiisa ku bixiyey, ku dhowaad 1 milyan oo lacag inuu ku tababaray ciidamada la dagaalanka argixisada ee Soomaaliya ku sugan, haddii yihiin kuwa deegaanada Puntland ku sugan, Jubbaland iyo sidaasoo kale ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud hoostaga ee Muqdisho Administration markaasi loo yaqaano, kuwaasoo qayb kamid ay yihiin ciidamada uu yaqaano Police Military, kuwaasoo suga ammaanka caasimadda iyo meelaha kale ee u dhow magaalada Muqdisho. Haddaba Imaaraadka hortiisa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud bahdil iyo sidaasoo kale dhibaatooyin weyn loogu geystay, waxaana muuqaalo lagu soo duubay ay muujinayaan Xasan oo aada u niyad jabsan, islamarkaana maxaa ku keenay Abu Dhabi markaasi wejigiisa ka muuqato, inkastoo lagu tilmaamo ninaan sariigan islamarkaana go-aan walba qaadan kara marka ay joogto inuu kaalmo dhaqaale helo. Aad ayaa loola yaabay qorshihiisa, waxaana si weyn loo hadalhayay waxa ka dhalan kara iyo tallaabooyinka kale ay tahay in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Taas ayaana saameyn weyn ku yeelatay. Si weyn ayaa laisku weydiinayaa dadaaladaas, dadka qaarkoodna waxay ka hadlayaan muhiimadda ay arrimahaasi leedahay. Tan ayaana saameyn ba'an ku yeelan doontaa saacadaha soo aadanaya. Sidaasoo kale la isweydiin doonaa waxaa ka dhalan doona tallaabooyinka ay tahay la qaato iyo isbedelada arrimahaasi ka imaan kara, kuwaasoo saameyn ba'an ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasadiisa. Maalmaha soo socota ayaa la filayaa in go-aanadaas si weyn ay isku bedelaan, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbedelka keliya ee tahay in lagu dhawaaqo maalmaha soo aadan. Arrimahan ayaana qeyb weyn ka noqon doona xalalka siyaasadeed, amniga, sidaas oo kalena waxay tahay isbedel saxa, waxaana arrimahani ay tahay qorshayaashaas inay si weyn saameyn ugu yeelato. Sidaasoo kale waxay tahay isbedel saxa in qorshahani ay tahay isbedel saxa iyo hanaankaasi ay tahay midda weyn ee ka qayb qaadan karta dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb weyn u arka xaaladan ay ka qayb qaadan karto siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Arrimahan ayaa sidaasoo kale nabadgelyadii saameynteeda qayb weyn ku yeelan doonta, waxaana maalmaha soo socda la filayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelo siyaasadiisa. Madaxweynaha Imaaraadka inuu si xun Xasan Sheekh Maxamuud bahdilo waxay muujinaysaa sida Xasan Sheekh Maxamuud maamul iyo dad iyo deegaan midnaba aan uga arrimin ee Yahay nin iska dawarsada islamarkaana maalinba fuustadiisa meel dhigta, taasoo caalamku siyaasad ahaan aad ay ula yaabeen una cambaareeyeen go'aanadiisa una arkaan mid aan u hiilinaynin maamulkiisa iyo qorshihiisa uu ku dooni karo inuu halkaasi ka sheego in dowlad dhammaystiran ay ka jirto. Si weyn ayaa dadku hadal hayaan, waxayna ka digayaan maalmaha soo socda in xaaladahaas ay noqon karaan kuwa aan u adeegaynin danihiisa iyo kuwiisa maamul, sidaasoo kale u muuqan kara xaalad halis badan iyagoo dadku ay isha ku wada hayaan. Dhacdooyinkan ayaa sidaasoo kale u muuqda kuwo isbedel siyaasadeed aan keeni doonin islamarkaana u adeegaynin danaha horumarinta qaranka, isbedelada iyo sidaasoo kale qodob kasta oo la gaari karo. Iyadoo ay taasi taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna baadilkaasi la kulmaya intii Somaliland uu ku mashquulsanaa ayaa wax badan ka halaabeen, waxaana kooxda argixisada ay u jirtaa madaxtooyada waxyar. Maalinka Itoobiya oo soo dhaweynaya ra-iisul wasaarahooda, kooxda waxay awoodeen inay hoobiyaal ku garaacaan garoonka diyaaradaha Muqdisho si ay u carqaladeeyaan socdaalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo halkaasi ku tagay, waxaana kooxda awood u leedahay inay saacad walba fuliso weeraro ku dhafo ka dhaqaaqa, hoobiyaal ay halkaasi ku garaacdo, ay beegsato meel walba oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ka arrimayaan. Dhammaan tacdiyadaasi waxay muujinayaan nidaam xumada maamulkiisa. Sidaasoo kale dadka magaalada Muqdisho iyo Xasan ayaa aada u kala fogaaday. Dadka ayaa ku eedeynaya Xasan inuu yahay nin hantibooba, wax walbana nafsadiisa oo keliya u raadinaya, islamarkaana aan u muuqan nin xitaa u qalmo hogaamiye, islamarkaana sameynaya wax walba oo ay tahay inuu noloshiisa markaasi ku maareysan karo. Taas ayaana dadka ka yaabisay. Saacadihii lasoo dhaafay dadku si weyn ay u hadalhayeen, waxayna isweydiinayaan arrimahan iyo qodobada la xiriira danaha ka dhalan kara iyo isbedelada ay tahay in gobolka uu wajaho maalmaha iyo bilaha soo aadan, taasoo qeyb weyn ka qaadan karta go'aanada xiga waxa ay tahay iyo waxa laga filan karo, taasoo saameyn weyn ku yeela doonta. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, haddaba muhiimaddu waxay tahay gobolka suu ekaan doono maalmaha soo socda, bilaha soo aadan iyo sidaasoo kale waxyaabaha ka dhalan kara. Iyadoo qodobadaasi weyn u taagan yihiin, Xasanna uu isha ku hayo xaaladan, muhiimaddu waxay tahay in Somaliland ay sii wado dadaalkeeda islamarkaa deegaanadii ay si buuxda u maamusho, qorshahaas oo ka qayb qaadan kara siyaasadda furan oo si weyn isha loogu wadahayo. Danahaas ayaana qayb ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Iyadoo intaasi taagantahay, haddaba maalmaha soo socda ayaa la filayaa in go'aano cusub ay yimaadaan, sidaasoo kale isbedel muuqda lala yimaado. Qorshayaashaas ayaana qayb ka qaadan kara siyaasad qaran iyo isbedel kasta, waxaana loo arkaa in deegaanadaasi haatan siyaasad qaran ay ka imaan karaan, arrimahaasna si weyn ayay siyaasadda usoo jiidan karaan, iyadoo qiimo weyn dhinacyadoo dhan ay ugu fadhiso. Dadaaladaas socda ayaa sidaasoo kale siyaasad ahaan soo jiidan doona dhinacyadoo dhan, ammaanka iyo qorshaheedana ka qayb qaadan kara. In go'aanadaasi la qaato, isbedel deg degna lala yimaado, waxay muujin doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Somaliland waxay isha ku haysaa isbedelada halkaasi ka socda, waxayna si weyn u diiday carqalad walba oo halkaasi ka dhici karta, waxayna cambaaraysay cid walba oo duulaan ku ah deegaankaas, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaq walba oo halkaasi ka yimaada. Fursadahaas isku geyntooda ayaa sidaasoo kale u muuqda kuwa isbedel siyaasadeed horseedi kara, iyadoo la fahamsan yahay in qorshahaas inaan u adeegeynin danaha dhinacyadoo dhan, islamarkaana lagu khasban yahay in isbedeladaasi laga wada hortago, islamarkaana si buuxda loo aqbalo rabitaanka dhinacyada. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan oga warka qubnaha wararka. Tan intaa markale kulmin ka teganaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.